Ninkeeda labaad waxay carruur dhashay adiga.
Marka Aadna marka hadda isaga ninkan meeqa caruur u haysaa?
Ah, ani lix ama shan meelahaas.
Lix. Lix, lix, lix.
Oo ninka long time ay isqabeentay markee.
Long time ma ahaana, degdeg ay ku dhalaysa.
Long time ma ahaan, waxay ahayd dhal hayo umushu ka baxda, dhal G-Wagon maaragta, dhal hayo Rolex maaragta, dhal.
Abayo, marka ilmaheeda, marka ilmaha marka ma ilma yaniis haysato uma shaqee?
Haa, ilmaha isku xigaan.
Mujuqyaha Hadda wax 2 sano ka hor miday dhashay mase 3 sano ka hor miday dhashay ugu yar, midka babyga yarka ah hadda marka intay aaday Dubai ay kasoo noqonaysay cunugay dhashay intay Dubai u
Laakiin abay, she looks like she's still in good shape iyadoo dhaldhalayso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Lacagta waaye iyada shaqaale haysatay, ma fahmin.
Turkiyaa la tagaa. Ina adeer, Turki baa la tagaa, waa la isku soo miiraa. Teeda kale, wallaahi Ilaahay waxaa ku daaranaa marka Ingiriiska joogta
Shaqaalayaal way haysatay, obviously.
Ali Turki bay isku soo qalqashay Ali.
Yaa intay isku soo qashay, walaal?
Turki.
Turkiga, haa, ilkaha way kusoo
Iyadii Kiin Jaamac, iyadii Kiin Jaamac.
Haa, afka fururyaha waa kusoo shubata, taas markhaati waa ka wada
Iyadii Kiin Jaamac, they did at the same time actually.
Haa, caloosha waa la isku soo adi caloosheeda kama hadli karo, laakiin aniga ilkaha iyo afka waa ka warhayaa. Teeda kale, Ingiriiska markay joogtay waxay haysan jirtay naag guriga u dhaqdo, baabuurka carruurta ku haysan jirtay, ninkan waa soo shaqayn jiray, nacdaasna waa ku hayn jirtay. G-Wagonay sugaysay ee dhadhalaysa dee carruurta. G-Wagon caawa naga soo booday, wallahi waa naga soo booday.
Marka ninka isagaa u furay oo dukaanka
Walaalo, dukaanka
Wallahi, guys,
teeda kale, ina adeer qalanjoy.
Come back, please.
Abiga qalanjoy, walaalo, gabadhan intay carruurta dhalaysa Maxamed ani ma garanayo. Maxamed markay dhashay marka dambaysa inay shaqaysa, laakiin ninkan Mahad markay guursata hal maalin shaqo maysan aadin. So ma lacagta carruurta iyo laga gala ma Mahad baa furo, kuma dambaabi karna taas.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Anigu waxaan maqlay communitiga bulshada ku nool ee London, UK, ee xaafada loo bixiyey.
Waa run.
Ilaah baa igu og, waxaan maqlay London haddaad tagto communitiga Soomaalidu dhammaantoodba waxay la shaqaystaan waa magician, sixir iyo yaa walaal.
Waa run.
Bismillaahi raxmaan, ilaahuna badbaadi. Hadal wanaagsan baa idiin socday. Caashiquna sidiisa maa jacaylku waa dooq, maaha qolo.
Waa run.
Hadda ma fahantay walaal? Dumarku inay isdhegeystaan baa wanaagsan oo soo celin intii FBI war badan bay haysaaya.
FBI war badan bay noo haysaa.
Ama sanka isqabato.
Dad badan aa caawa yimid meesha.
Waad la socotay xatoo dhan, waad la socotay.
Haa, ama sanka isqabato ama dhegta isqabatee.
Iminka qofaa wuxuu soo qoray Iminka qofaa wuxuu soo qoray Ma
Walaal, waxaan ka yaabay. Walaal, waxaan ka yaabay oon isweydiiyey. Yaa walaal.
Ku soco, ku soco walaal, ku soco, hoosha wado.
Haa walaal, waxaan isweydiiyey oon la yaabay.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walboo dunida daafyada ka joogtaan, ina caafimaad qabtiina rajeynaa. Qoftan meeshaan idinkaga muuqato waa Adna Dahab. Qofkii yaqaano wuu yaqaanaa, qofkan aqoonin gabadhan Adna Dahabaa la yiraahdaa. Dubay dukaan dahab ee ay ku leedahay, waxayna kasoo guurtay wadanka UK, waxayna leedahay toddoba caruura, hal aabihiis waa gooni, lixna waa isku aabo. Marka hadda waxaa lagu heystaa qoftan in ninkeeda ay sixirtay. Ninkeeda nin ganacsi lahu ahaa layiri, lacag badan uu lahaan jiray. Markii ninkii lacagihii dhanay ka wareegsatay, dukaan dahabay ku furatay, ninkii sixiray baaba ooga dhigtayaa layiri. Ninkii saxaradiisuu cunhayaa yaa ayadan magaaladeeda boodoosaha layiri. Marka gabadhan waxaasaa lagu heystaa, inay run yihiin inay been yihiin Allahu aclam. Bal muuqaalka nala dhageysta, idinkaa yaabi doone. Meeshaan waxaa waaye sharta ma yaro, shar iyo sheedaan Ilaahay hanaga xijaabo. Bal haddaan ugu cusubtahay subscribe ta naga iloobin, haddaa asxaabteeni hore nala joogtay kamid tahay aad iyo aadan kaaga mahad celinaa.
Isagu From here Wembley tag, soo raadi informationkana waa lagu keenayaa. Kasankiisaa jira xataa business lahoo dukaan iyo meelaha kule.
Can you tell us about Easter? Easter wax la jiid garaynaya laha. Who is Easter? I didn't get it.
Mahad, free Mahad.
Mahad free, wallahi Mahad free. Mahad wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Hadda aniga waxaan ka xanaaqay victimka iska dhigaysa. Victim inantani ma ahan. Mahad ba hadday victim cidi noqoto, wiilkaa victim noqonaya, because Mahad waa wuxuu ogyahay ma jirto niyo xaarka asagoo cunaya hadday soo saarin buu bardhow uu roon yahayba. Mahad wuxuu ahaa nin shaqaysta oo business leh, wixiisa leh, hunguri bay ku galeen gaariyadaas, waxaasay aragtay.
Ayagu reerka gabadhan iyo hooyadeed waxaa laga raacay ninkan xoogaha ma laga helayaa, wax ma laga helayaa, ma shaqeeyaa, ma dhaqaale.
Wallahi horta Taas waa kugu raacsanahay, sixirkii waxaas ilaaha naga og, laakiin lacag wayna dhahdaa. There's no love naayaada, lacag lacag nimanku gabdhaha way ku jirtaa.
It's all about money. Waxay doonayaan lacag.
It's all about money way tiraahdaa, haa, run waay taas.
Reer Boosaaso intaad xalkan keentay waxaa ku tiraahdaa Maxamed Maxamed Baari Maxamed Baari.
Naayaa naayaa qofbaa wuxuu soo qoray subxaan Allah, naa dadka Soomaalida way waasheen alfoy. Qofbaa wuxuu soo qoray ayeeyadiis baa Soomaali, waa Soomaali gaalo, magaca waxay haystaanin ayeeyooyinkiisa carshan grand parentigiisuna gaalo identigeeda ma fahmin. Bal qofkaas muxuu ka wadaa waxaas? Naa maalin walba qisa yar baa soo
Maya, anigu waxaan mahad ayadiis waa ajnabi, laakiin dadku waxay yidhahdaan waa gaalo, laakiin dadka Soomaalida wax walba iska hadlaan, ma garanaysaa? Marka waa been iyo runba way noqon kartaa, laakiin uma malaynayo gaalo wax ah. Adduunkan wax gaalo ma jirto.
Laa xawla walaa
Waa cadaan, waa dadkii siimaanadiisa oo gala u malaynaya.
Can you guys tell me about Easter, because I've been seeing Easter lately. Dadka ka hadlayaan.
Istar garan maaye, ma kuwa tiimka xerada sixirka lagu daray miya? Bal soo raadi.
No, someone is commenting about Easter. Her husband cheated or stuff like that. Ma garanayo aniga, I don't get it.
Istaray soo gal ku dhe, istaray soo gal ku dhe.
Someone is saying about her. Ma garanayo waxay ka hadlayaan.
I don't know, Esther, gurigana dowladda half of been baa loo sheegay iyadoo ninka mahad sheeganayso hasbanka yahay, dowladana ceyr baa laga qaadaya, halkaasaan lacagtan la aruuriya. Wax badan baan ogaynay, iga daaya, waxba qodqodi karay saacadda ah.
Intisaar waa walaasheeda u malaynaya.
Taa laakiin iyada kaliya ma samaysa, adiguba waa samaysa haddaad doonto.
Istar ma aha FB.
Filinkaas anaga nooga dhigin wax weyn.
Oh, Nanini waa ku fahanay kids game.
Reerbarinimadii baa ku qaaday reerbarinimada ku qaaday kuma dhigto naaye.
Is it Intisar or Easter? I don't even know.
Intisaar waa her younger sister soo maaha? Intisaar midda yar soo maaha hadda kula joogto Dubai? Nanini, kids game waa ku fahanay abaayo oo aa lagugu qabtay. Nagu soo kala qaba, FB aa kuu soo saareynaa.
Maya, maya, wallaahi oo bilaahi baay abaay, horta aniga hadalka meesha ula jeeda ima aadan fahmin. Aniga waxaan leeyahay qof dumara in calasha aan dumar
Oh, Amaal, okay, sorry.
Ma ahan aniga inaan gabadhan qabiil iyo aqoon dheer aan u leeyahay aan ku taageeraya ma ahan. Calashaan ninka hala maago ani ma diidani, laakiin gabadha inaan la maagaan diidaya, ma fahantay?
Hadda walaalo anaga ma hadda FB intay noo timid ma anaga hal mar hal kelmadoo gabadhaas oo been oo ka sheegna xumaataa ama shaqsinimadeeda gabadhaas ka hadalna adeer.
Maya, Adiga waxaa kugu qafinaa rolekiska iyo adduunka.
Maya, annaga waxaan ka sheekeynaynay wejina subaxay noola imaaneen, weji kalena subax. Dee dad bay la dhahdaa role model u ahay, waa inay warka si fiican ugu sheegto ama ay dhahdo walaalayaalo is ilaaliya saas inay u sheegto.
Waraa adiga ku qaata Fiifi aan kula kaftamay, waraa ku qaata, waxaa rabtaa in full information aa heshid marka adiga oo kale
Ay, fahamtay oo aan kugu qabanaa laakiin Of course information waa rabnaa.
Of course, info waa rabnaa, ma fahantay?
2025 aa la galaya, maxaa qofkiisa soo ballaqo, annagana waa faahfaagayna ula qaadanayna.
90% information way bana siisay waa halkaas soo dhigtay.
Waa 90% informationka waa hayna, macala magacyahana oo lagu daray bisinka, xataa kuwa la jiiday oo isbitaallo la geeyay xataa waa noola sheegaana ogeyn.
FB, shout out to FB.
Haddaa sheekada
Tiigi waa lasoo wada saaray banaanka.
Ya, haddaa sheekada markaa bilaabmay dhinoo nina Australia aaday dhahda wuu
Sankii bay soo neefsanaysaa, neeftii baa ku dhegtay.
FB waa family member, iska dhaaf, wax kasta ay og tahay. Naanini yaa gabadha ha ku kala qabaneen, haddii kale kuu soo saareena.
Wallahi the best, like waxaa haysanaa maanta, waxaa helnay the best story oo macnaha ma aragtay haddaa Soomaalinahay waxyaabo badana ogeynaa jira, ma aragtay, dad badana afaarahooda
Runta waana dhibtaa abaayo, haa walaahi. Hadda FB waxay noo sheegtay 50-50 ba ha iska ahaato, laakiin majority waraa hore u maqlna waaye runta haddii laga hadlayo. Aniga personally majority waraa u
FB waxay maxay nooga sheekeey weyse sababtii hadda divorce u qaadanayso?
Yah.
Divorceka.
Ah, sababtii u qaadanayso maxay noogu sheegi weyse hadday war noo wado? Waxaa maqli jirin oo weligeed laga sheegi jirtay noo sheegtay FB hadda.
Ha wallahi.
Maya, waa maqalnay qaarkood qaarkood hore u maqalnay.
Abaayo, ninkii expire
Abaya, laakiin what I don't understand is waxyaalahan qaar waa run si abaya sheegaysa waa maqalnay, but maanta dhan waxaa laga hadlaya FB na, I don't know, way ka warwareeganaysaa gabadha la dhaho Intisaar, Intisaar, maanta dhan wuxunbaa Intisaar lagu soo qoranaya.
We want to know Intisar. Someone is keep on like commenting about Intisar. I still want to know. I'm curious, wallahi.
Yeah, even me too. Is that the ex-wife?
Isug, isug, Fiifi, qofaa luuqa wuxuu iigu soo qorayaa gabadhan afaaraheeda ka baxda, ninka isaga ayaa danihiisa uga tegay. Naaheedha Soomaalida.
FB inay been sheegayso waxaa ku ogaaday qof oo yacni saaxir ah oo nolosha u kala kacday adduunka ma jiraa. Maamadaas runta hadii laga hadlaya, qof diin ka muuqato iyo sharaf ka muuqato waaye. Yacni si kale gabadhan waxaa looga sheego, laakiin midda sixirka ani ma aaminsani qof saaxir ah ma
Wallahi amba taa ma aaminsan.
Horta
kaco.
Horta diinta maxaa u taqaaneen? Ilaah maa ka baqdiin. Yes, gabadhan ha tukato, ha duceysto, muslimkuna ha tukado, laakiin qof marna tumanaayo, marna isqaawinaayo, marna cabaayadii surwaal kusoo xirnaa, diinta maxaa u taqaaniin adinka?
May iyada kama hadlayna abay, hooyadeedan ka hadlayna hooyadeed.
Maya, fiiri aba, ana iyada maka hadlowna, maamadaa sheegoonaa.
Oo maamada haa, ani maamada ma garanayo.
Mida kaleeto abaaya, hadday tumanayso iyo hadday tumanaynin, qof ayada waxeed way naga qarsatay, moogtahay, inta annaga ka aragno oo banaanka taala bisaa u jeednaa.
Allahu yaclam, allahu yaclam.
Qof oo yacni diinta ka fog oo munaafiq ah noloshiisa ma toosto, runta markii laga hadlo.
Waa
Maamadaasna in lagu khaldamaya dareemoyaa.
Habarta maamada weynaa.
Waa runteed, maamada markay soo dhigayso maamo wadaada waaye.
Hooyadeed. Hooyad maamo oo waxaa ka muuqato yacni sharaf iyo diina ka muuqato.
Allahu yaclam, ani kuma dambaabi karo
Haa, marka maamadaas ilaah naga cafiyo intaa aa wax xumaan laga sheegay aa maqalnay.
maamada, kuma
Ayada waa run, marna way qaawan tahay, marna way asturan tahay.
Qof asoo
Taas yacni ilaaha u dayno, laakiin maamadeeda maamo banaanka aragno waayo.
I think what's hunting her, Gabadhan waxaa hanti gareynaya, ani qaabka wax u fahmay waxa waaye ninkaasay soo qaadatay ee ma aragtay gabadha kale ku tiri way madowdahay, she doesn't deserve him. Waxaas wax loo adkeysan kara ma gabadh kale oo gabadh kale dhulka dhigaysa ama waxay it's disgusting wallaahi.
Absolutely. I don't understand her ex-husband. Listen, listen. Her ex-husband cunuga Maxamed uu ka dhalay wuu madow yahay. Wiilka ma hadla dhahayo maalina madaxiisa basada xiiran, he don't have a hair ilaa dambiga dhaaf. Oo laga sawiray waan aragnay, gees gees baa noola tusay. Dafin yaa kids game. Rolexki maalintii waaye, Rolex iga dhigataa maanta. Gees gees baa noolaga tusay wuu madoobaa.
Mama ilmaheeda xitaa way madow yihiin.
Wuu madoobaa.
Ilmaheeda way madow yihiin, adbina naftirkeeda ilmaheeda ma cad.
So teeda kale ilmaheeda dhan waa wada madow yihiin.
Waa kulli madow waaye.
So cadaanta intay ka yimaadeen
Wallaahi nin hadduu idhaho dahabaan kuwada kugu intaa ku dhex geliya, ma aragtay, dahab biyo dahab indhaha ku dhex geliya, dahabkaas oo bixina magaalada kaliya adaa birbirqaysa hadduu dhaho waa abuse ku hayaa never.
Alfa sooma dhici karto abaayo FB inay been sheegayso oo qofna lagu jaajar garayn karin kalarkiisa, taas sooma dhici karto.
Yeah.
Cashaan kal in FB iska kaftamaysaa dhici karto oo gabadha madow iyo waxaasba aysan ka hadlinba, sababtoo ah ninkaba waa madow, iyada waa madow, marka iyaga miyaa wada cadaan ah? Taas ani ma aaminsan.
Maya, waxay tiri way fool xun tahay, way madowdahay.
Madowdahay dhahday.
Haa, way fool xun tahay.
In Shepherd Bush obviously wax loo wada joogay ahayd la wada arkaayo maybe.
Firia Alpha Firia FB waxay sheegaysaa inay qaar run yihiin. Adna waxay nagu tiri waxaan degnaa White City, Shepherd Bush, markii sariirta lagu xirxirayo la dilay ayadaa TikTok noo soo fadhiisatay, one hour nooga sheekeynaysa. Axmed ya Australia.
Okay.
Shepherd Bush White City ay degneed. Ninkaana Shepherd Bushaa lagu arkay markii laga tegay Axmed ay degneed Wembley uu degnaa, halkaasaa wiiftada dhab laga qabtay.
Toddoba caruuray haysataa baa la yidhi, guys. Haddii laga dabgeena gabadha.
Lixi isagu u dhashay Horena wiil u wadatay.
Waxay dhaha ninka wuxuu ku dhihi jiraa Allah gaariyaa kuu gadaa. What was that car's name? Waa ilaawe.
Ah, maxay Land Rover way wadatay, muxuu ahaa balaayadii, waa iloobay.
Royce Royce ma?
Rolls Royce lama gaarin, lama gaarin kaas ma Rolls Royce ma
G-Wagon, G-Wagon.